Diyaaraddii darooniska ahayd waxay aragtay 80 gaari oo tiknika ah, walaac ayaana wajahay taliskii hore ee difaaca. Waxaan la wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyay sahanka lagu sameeyey magaalada Buuhoodle aaggeeda iyo sidoo kale difaaca ku yaala Qorilugud awoodiisa aan isbarbar dhigi doono. Madaxweyne Firdhiye amar degdeg ayuu ku bixiyey in la keeno 5000 oo wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo noqda ciidanka aas-aaska ah ee SSC Khaatumo. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xilli xaalad dagaal lagu jiro iyo ciidankaasi halka uu geyn doono. Maxaa ka jira in ciidan aan mushaar qaadan muddo 9 bilood ah ay rasaas la dhaceen boorka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fariinta degdega ah ee ay dirtay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira isimada dhaqanka badbaadinta Puntland iyo sidoo kale Khaatumo oo markaan gooni iska taagtay arrimaha siyaasadda Puntland. Garaadadii ma ka qaybgalayaan shirka Garowe ee jahwareerka lagu xalinayo? Dowladda federaalkuna waxa ay ku dhawaaqday inay aruurinayso dhaqaale degdeg ah oo dagaalka dalka lagu sii wado, maadaama xaalad culus ay soo korortay. Xogta halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse, Guddoomiye Madaale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee arrintaasi loo xil saaray ma ka fogaan doonaan musuq iyo waxdaamarsiil? Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidada nagu reeb. Aan ku bilownaa wararka ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya iyo waxay muujinayaan n sahankii dhinaca cirka ee maanta lagu sameeyey magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo sidoo kale Sool ayaa waxa ay soo sheegeen warbixin muhiima, taasoo muujinaysa in aagga Qorilugud ay dul fadhiyaan 80 gaari oo nooca dagaalka iyo ciidankood, iyadoo weliba gawaaridaasi ay yihiin kuwo gaashaaman oo si gaar ah loogu soo xulay. Waxaana sidoo kale muuqaalada daroonka ka muuqanaya rag ku jira dhirta hoosteeda, islamarkaana qaarkood ay geedaha dushooda saaran yihiin oo ay ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa iyo la socodka deegaanada hawdka ah, maadaama dhulku uu yahay dhul hawda oo dhir badan. Meelaha dhirgaabka ah ayaa looga jeedayaa gawaarida dagaalka. Waxaana sidoo kale daronisku ay muujinaysaa gawaari dagaal oo yaala quraacda iyo dhirta hoosteeda oo ay hareer fadhiyaan ciidan u muuqda in ay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale arrintani ay muujisay sababo la keeni kara in dib loo dhigo duulaankii lagu qaadi lahaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyadoo weliba ciidanka ku sugan jiidda hore ee maanta sahanka sameynayay uu la joogay Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka hogaaminta dagaalka qaabilsan, kaasoo kasoo dhex muuqanaya dhaqdhaqaaqyadan ciidanka, maadaama uu doorka hore ama kolka hore uu fashilmay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane. Taane ayaana hadda ku sugan socdaal kala duwan oo uu ku tegayo gobolada Sanaag iyo weliba aagga Sool. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya in ay diyaargarow culus ay ku jiraan ciidanka dhanka Somaliland, iyagoona uu isku diyaarinaya arrinta aagga Qorilugud. Madaxweyne Firdhiye dhinaca kale kulan uu iskugu yeeray isimada iyo mas-uuliyiinta golaha dhexe ee maamulkiisa iyo golaha fulinta ayuu ku amray in si degdega beelaha looga soo qoro loona keeno 5000 oo ciidan oo hubeysan, kuwaas oo noqda ciidanka difaaca koowaad, waxayna bedeli doonaan dhammaan ciidamada kale ee ku yimid caawinaada islamarkaana u jooga aaggaasi kaabidda ciidanka ACC iyo maamulkooda. Arrinta dhaqaalaha ku baxaya ciidankan iyo soo qoristooda iyo weliba keenistooda ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka, maadaama dowladda dhexe iyadu aynan si toosa ciidan ugu dirin aaggaasi difaaca deegaanada ACC. Waxaa la aaminsan yahay in hogaamiye Firdhiye uu taageero dhaqaale uu ka helayo dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana la furay khasnada dowladda dhexe si loo taageero maamulkiisa. Ha yeeshee mas-uuliyiintu weli si rasmi uma ay shaacinin in ay ayagu ay si iskooda ciidankaasi u abaabulanayaan iyo weliba in ay yihiin ciidan ay ugu talagaleen in ay noqdaan ciidamada qaaska ah ee loogu magacdaray difaaca ACC. Dadaallo ayaa soconaya ku aadan sidii loo kobcin lahaa cududda ciidankaasi, iyadoo weliba saacadihii lasoo dhaafay kulamada socday beeluhu ay qaybsadeen. Waxaana la arkayay liiska loo qaybiyey beelaha kala duwan ee ACC, kuwaas oo tiro isla eg oo ciidana ay ka imaaneyso.
Halka sida loo kala badan yahana meelaha qaarkood ay u kala badan yihiin ciidamadu. Waxaana arrintani ay ku soo aaday waqti xasaasi ah oo xaalad dagaal ay SSC u diyaargarowday oo weji labaad ah, islamarkaana ku aadan inay iska dulqaado ciidanka dul fadhiya aagga Oog iyo Gumeys dusheeda ee la aaminsan yahay inay khatar ku yihiin nabadgelyada. Hogaamiye Firdhiye iyo garaadada qaarkood ayaa istusay in aynan nabadgelyo ku wada joogi karin ciidankan iyo dadka deegaanku haddii aan talo loo qaban, taasoo ka dhigan in garab ka mid ah labada ciidan midkood meesha laga saaro. Dhanka kalena aanu eegne, wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Isimada ayaana dhankooda waxay iskugu yimaadeen kulan deg deg ah si ay xal waara ugu raadiyaan xiisadda cakiran ee ka jirta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana u dhexeysa mucaaradka iyo madaxweynaha talada haya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuu ku adkeystay in uu meel iska bariyeelo islamarkaana uu iska fogeeyo doorashadii la filayay inuu qabto. Deni ayaana sidoo kale waxaa laga sugayay in uu qabto doorashada baarlamaanka iyo weliba midda madaxweynaha ka hor intaan la gaarin 8-da bisha Maaj, waa bisha Janawari ee soo socota, balse daaqadda ayuu ka tuuray arrimaha oo idil, wuxuuna doonayaa in uu muddo kororsi kala samaysto arrintaas oo cakirtay magaalada Garowe, sababtana ciidanka badbaadada Puntland ee abaabulkooda uu socdo iyo sidoo kale siyaasiyiinta, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay jireen baaqiyihiisi soo tarayey. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo wiilkiisu uu ka mid yahay murashaxiinta xilka raadinaya ayaa hadda diraya baaqiyo kala duwan. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Dhinaca kale aanu eegne, waxaa soo ifbaxay oo lasoo bandhigay boorka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rasaas lala dhacay, iyadoo weliba arrintaasi ay dad badani ku tilmaameen in ay tahay mid ay ka shaqeeyeen xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol. Boorka madaxweynaha ayaa waxaa xubnaha Nabad iyo Nolol dhammaantood ay soo bandhigeen bayjajkooda iyo sidoo kale warbaahintooda, iyagoo weliba si toos ah u sheegaya una xaqiijinaya in boorka ay rasaaseeyeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo aan helin muddo 9 bilood ah mushaar iyo gunno wixii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka. Boorka madaxweynaha ayaa laga arkayay rasaas badan oo lala dhacay islamarkaana shabaq ka dhigtay, iyadoo weliba arrintaasi xubnaha Nabad iyo Nolol ay ku tilmaameen in ay tahay mid ku timid in madaxweynuhu uu ku xadgudbay xaquuqdii ciidanka, sidoo kalena uu arrinta dagaalka iyo weliba xaquuq la-aanta ciidanku aynan ahayn mid isqaadi kara islamarkaana isbarbar socon kara, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay islamarkaana wada gaartay bulshada. Boorka madaxweynaha ayay tilmaameen xubnaha Nabad iyo Nolol in uu yahay mid ka turjumaya sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu guuldaraystay in uu ilaaliyo xaquuqda ciidanka islamarkaana uu kasoo dhalaalo xaqa ay ku leeyihiin ciidamada dowladda, maadaama ay ku jiraan xaalad dagaalna. Waxaa la filaya markaan in moraalkooda sare loo qaado islamarkaana lagu dhiirigeliyo in ay sii laba jibaaraan waajibaadkooda iyo difaaca waddanka. Si walbaba ha ahaatee, boorka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la rasaaseeyey ayaa waxa uu ku soo aadaya waqti madaxweynuhu muddo bilaa uu ku sugan yahay bartamaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka tegay filadii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ama madaxtooyada waddanka, halkaas oo la filayay in ay ka howlgalaan xubnaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan. Dhinaca kalena, kooxda Nabad Nolol waxay sheegeen in taliyaha militariga Soomaaliya uu 100kii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka takhalusay dhammaan xeryihii ciidanka, sida uu sheegay Cali Yare Cali oo inta badan ku hadla afka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in 100 maalin gudahood uu taliyaha militarigu uu ka takhasusay inta badan xeryihii ciidanka. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay ka wada shaqeeyeen kooxo kala duwan. Cali Yare ayaa yiri, ganacsade Ibraahim Muxiidiin waxa uu muddo 100 maalmood gudahooda uu ku boobay xeryihii ciidanka, saadkii, saanadii iyo sidoo kale ciidankii guryahoodii. Waxa uuna sidoo kale ka shaqeeyey inay jabaan ciidanka dowladda qeybo ka mid ah. Waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in arrintaasi ay tahay tan iyo markii uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inaan la sameynin lana gaarin wax guula ah oo wakhtigaasi laga bilaabo, inkastoo ciidamadu Ayba dib uga baxeen fariisimo iyo goobo ay gacanta ku dhigeen. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan, sidaasna aragtidiisa waxa uu dhigay Caliyare Cali. Dhambaalka wararka follow garee, qaybta hoosena aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.